بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda islaamka ah meel adduunka aad ka joogtaanba, waxaannu idin leenahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Si gaara waxaannu leenahay farxad ku ciida ummadda reer Somaliland ee walaalahaya ah. Waxaannu ku sugannahay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee maanta lagu tukaday magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Bishu waa 27 May. Maanta waxaa la tukaday Ciidul Adxa. Waxaannu leenahay in alta muslimiinta ah oo dhan farxad ku ciida. Halkan waxaa ila jooga Cali Maxamuud Cali ama Cali Ramaax oo dalka Maraykanka, magaalada stateka Minnesota ka yimi ama Minneapolis. Cali in badan oo ciidaha ka mida wuxuu hore ula tukaday oo la ciido, farxadda la qaatay dadka reer Maraykan. Maanta wuxuu nala joogaa Ingiriiska, intaasoo muslimiin ah oo maasha Allah ayuu meel kula tukaday. Bal Cali waxaan rabaa in wax ka weydiiyo difference-ka uu dareemay. Muslim intan ka badan ama intan leeg meel ma kula tukatay intaad Maraykanka ku sugnayd?
Waa maasha Allah. Horta waxaan kaga bilaabayaa dadka islaamka oo dhan ciid mubaarak. Waa Ciidul Adxa. Maalinta waa maalin aad u weyn ummadda muslimka oo dhan. Weliba gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Somaliland oo xaggan aad ugala socota, Cabdiraxmaan Ubax.
Ubaxle Media.
Ubaxle Media. Marka maasha Allah, abti waa dhowahay. Aad bay u qurux badan tahay maanta, jawiguna waa cajiib. Park ka mid ah Birmingham ayaan maanta ku tukanay. Aad iyo aad bay dadku u qurux badnaayeen. Horta muslimka jooga the UK waxa weeyaan dad midaysan oo aad isu kaashada. Waa dad community ku dhisan. Marka maanta meeshan oo kaliya laguma tukanin Birmingham, meelo badan baa lagu tukaday. Masaajidada way wada buuxeen. Maanta parkan aan joogno, maasha Allah, faamiliyadii meel ay ku ciyaaraan bay helayaan, raggii meel ay ku tukadaan, dumarkii meel gooni ay ku tukadaan. Tii ugu dhoweyd ee Maraykan sidan oo kale la isugu yimi, I think waxay ahayd, especially Minnesota, US Bank Stadium oo ummadda intooda badan ay stadiumka isugu yimaadeen oo lagu wada tukaday, meel dadkii qaadaysa.
Maasha Allah.
Laakiin inta badan waxaa laga yaabaa inaan la helinba meel dadka qaadaysa oo cid walba xaafadahooda ay ku tukadaan.
ay ku
Yeah.
Waxaa farxad noo ah oo noo sahashay horta waqtiyada ay winterka ku soo beegmato noo suurta gasho inaanu halkan oo kale ku tukanno, oo masaajidada aad iyo aad laysugu celiiriyaa, laakiin jawiga oo aad u wanaagsan ayaa isaguna maanta waxa inoo sahlay inaynu parkgaa quruxda badan oo ka mida weliba dadkana waa intii ugu yarayd. Haddii aynu Small Heath tegi lahayn, millions qof oo halkaa isugu yimaad arki lahayd. Balse kani kaynoogu dhowaa ayuu ahaa oo weliba ahayd intaasoo ummaddii isugu timi. Guud ahaan ummadda islaamka waynu salaannay. Si gaara waxaan rabnaa magaaladii labadeennu aynu ka soo jeednay ee Burco, maantana uu badhasaab ka yahay aabbaha Ramaax.
Aad iyo aad.
Maxaynu u dirnaa? Fariin gaara u dirnaa?
Horta iminka iyagoo inaga yar horreeyey way ciideen. Iyaga ciid mubaarak baan leenahay.
Waa garta.
Waan salaamaynaa dhammaantiin. Qoladii Minnesota haddaad daawataan, weli waa hurdaanay, laakiin ciid mubaarak idinkana, saacaddiina way dhowde.
Maasha Allah.
Ya, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ayaanu parkga idinka soo salaamaynaa inagoo intaasoo islaam ah maanta halka kula tukannay. Aniga iyo Cali Ramaaxba waxaan leenahay ummadda islaamka ah oo dhan farxad ku ciida, reer Somaliland si gaara farxad ugu ciida. Burco iyo magaaladeediina waxaan leenahay tii waxaannu idiin soo diraynaa guud ahaan islaamka naga wada dhexaysay, tii gaar ahayd reer Somaliland nooga dhexaysay, tii burconimada inooga sii dhexaysay iyo tii family ahaanta inooga sii dhexaysay. Waxaan leenahay farxad ku ciida.
Farxad ku ciida, maasha Allah.
Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 maanta oo ciida. Walaalayaal, barnaamijyo badan oo insha Allah ummadda islaamka iyo sida ay farxadda ugu ciideenna ayaanu soo gudbin doonaa, balse wakhtigan halkii aanu ku tukannay baanu salaantan idinka soo dhex gudbinaynaa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.